Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa daarnayd xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 iyo qalinjabinta dufcaddii labaad ee ardayda ka gudbaysa KG2-ga Busy Bees Nursery. Waxaana kala soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, aqoon-yahan, qurbajoog, waxgarad, waalidiin, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa madasha daafuray maamulka Busy Bees, Saynab Cumar Aw Xasan iyo Ustaad Maxamed Ducaale Good oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha.
Xafladdan aan ku arkayno midhihii, wax ka mida midhihii aan intaas oo dhan la soo dadaalinay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan aan joogno, taasay qalinjabin doonaan ardayda galaaska KG2 ka baxay. Ardaydani waa arday muddo 2 sana soo dhiganay KG-ga ama waxbarashada la yidhaahdo tacliinta nidaamsan ka hor. Ayb, muddooyinkii hore kama una jirin nidaamka KG-gu magaaladeena Boorama. Inta badan ilmahana wax waxbarasho la geyn jiray uun marka uu 7 jir gaadho. Markaas ayaa loo bilaabi jiray qaabka loo qoro xuruufta inaa wax la baro. Laakiin caalamka horumaray waxa marnaba muhiimadiisa aanay cidnaba ka qarsoonayn ahamiyadda ay leedahay ilmaha isaga oo yar in lagu abibiyo buugga iyo qalinka, isagoo 3 jir ah ama kaba yar inaa loo dhiibo buugga iyo qalinka. Maanta ardayda qalinjabinaysaa waa arday 4 jir iyo 5 jir kusoo jiray muddada KG-ga, laakiin maanta waa arday wax qori karta, waxna akhrin karta. Waa arday ugu yaraan maanta kelmad saddex xaraf ka kooban oo ama Ingiliisha ama Carabiya akhrin karta. Alxamdulilah, maanta ilmo 5 jira oo marka halka aad kelmad ugu qorto akhrinaya, iskuulka marka uu galo grade one-na maanta sheekooyin Ingiliish ama Carabi ama Soomaali markaa bilaabaya inuu dhigto iyo inuu akhriyo, waa nimcada Ilaahi subxaana wa tacaala.
Arag kuwan 3 jirka ku yimid, 4 jirka maanta maraya, ka qalin jabinaya KG2. Arag akhrintooda, eeg Qur-aanka, eeg tiradooda, eeg inay wax baran karaan. Markaa rumayso, rumayso.
Ardaydana aad baan u salaamaya qalinjabinaysa.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda qalinjabinaysa.
Maxamed Ducaale oo runtii dadaal badan geliyey inuu dugsigan aasaaska u dhigo, isagana aad baan u hambalyeynaya.
Wasaaradda waxbarashada marka la eego siyaasaddeeda dugsiyada qalinqabadka ama primary schoolska ama KG-ga, ninba siduu u yaqaano.
Magaca dugsiga iyo shaqada isku duubnida waxay dhashay malabkaa quruxda badan leh. Ku dhiirada ilaashada dugsigaasi.
Marka ardayga inta badan soo maray KG-ga ama nursery-ga waa lala rafaada. Markuu wulada la qoro, labadaas sane ilmaha lagu hayo waxaa la gaadhsiinayaa heer ilmuhu hawl isku filnaansho gaaro.
Macallimiintii kusoo tacabtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Marle iskuul aan isku xidhannahay weeye waalid ahaan.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda iyo abaalmarino loogu talagalay. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.